Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bilo Bilo oo idingala soo hadlaya xagga Talyaaniga, Sicilia. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir, afhayeenka dadka. Maanta barnaamij baan hayaa. Runtii baryaan waa idiga raago channelka, anigii dee waxa weeye livekii kaga gaagaabsaday oo iska daayay, because waxa weeyaan inaan habeen habeen dee waxa weeyaan iska galo, inkastoo aanan gelin baryaan live mooyaane, laakiin waan ka saaray jadwadkayga amba waxa weeyaan waxyaalaha ay qorshaysan. Okay, maanta waxaan ka hadlayaa faanka. Soomaali maxay ku faantaa? Soomaali maxay haystaanay ku faanaan? Waa su-aashaynu u baahan inaan isweydiino. Qof walba waa faanaya, rig yar iyo weyn. Anigagaasaa faalaya, mid kalaa faalaya, mid kastaa faalaya, mid walba waa dad wada ciilan oo dhibaataysan baynu naadina Somaliland. Maxaynu ku faanaynaa? Mise adduunku maanta muxuu iskugu hanjabaya ku faanaya? Adduunyadu maxay iskugu hanjabaysaa ay ku faanaysaa? Soomaalina maxay ku faanaysaa? Waynu isku bardhigaynaa. Markaa adduunku waxay ku faanaan hubka la yidhaha, iyadu nuclearka la yidhaha, waa dee hubka culus ayay ku faanayaan. Soomaali maxay ku faanaysaa? Hubkeyga ugu culus waa qabyaaladda. Adduunku wuxuu ku faanayaa diyaaradaha kaca, duuliya qumaatiga u kaca. Soomaali maxay ku faanaysaa? Qabyaaladda. Adduunku muxuu ku faanayaa? Inuu haysto, nacam, 30 sano kadib ama 40 sano kadib wuxuu cuni lahaa. Soomaali maxay ku faanaysaa? Qabyaaladda. Adduunku muxuu ku faanayaa? Inuu dadkiisa caydh siiyo. Dal walba oonu ku noolnay maanta, oonu qurbaha joogna, dadkiisa ayuu caydh siiyaa. Xoolahooga ma cunaan, ma dooxaan, dhakhaatiir fiican bay haystaan, wax wanaagsan bay haystaan, nolol bay haystaan, qurux bay haystaan. Hadday burburaan telefoon bay qaraacanayaan, waa loo imanayaa. Hadday xanuustaan horaa loogu imanayaa. Hadday yar murugoodaan waa loo imanayaa. Ayi xaaga waxay u baahdaan ayay ka helaan dalkooga iyo madaxdooda iyo dadnimadooda iyo guudbanimadooda. Soomaalidu maxay ku faantaa? Qabyaalad. Okay, haddaba faankani xaguu ka yimid? Dunida kale hadday maanta dee islaana maanta duni la faana oo Itoobiyada inoo dhow ee kala qowmiyadda ah la faani kari mayno, because waxay haysata ma haysano, because tareen baa mara. Inankana qabyaaladii tareenkayna dhex mara, dhinacan ka baxa, dhinacan kale ka baxa, dhinacan kale ka baxa, dhinacan kale ka baxa. Innaga haddaan Soomaalina, inanka yar iyo inanta yarba waxay aaminsantahay wuxuu xaafadooda looga soo sheekeeyey oo reerkoogu u sheegeen bay aaminsantahay. Dadkan waa sidan, adigu sidan, adigu sidan. Bal u fiirso, inan yaroo Soomaaliya iyo inan yaroo Soomaaliyadaba hal masalay ka siman yihiin. Amba laangaab noqo, amba laandheero noqo, hal masalaa ka siman tihiin amba aynu ka simannahay, oo ah in aniga awowyaashay iminka Bilaal ahaan inay khatar haayeen, adigana awowyaashaa inay khatar haayeen. Taa waan ka simannahay. Inaan weligaa iyo Allaha reerkiina aad u dhalatay inaad tahay geesi un weligaa waxa weeyaan wax badan aad samaysay. Aniguna taasaan aaminsanay, adna taasaan aaminsantay, wax laynooga soo sheekeeyey. Haddaba adduunkii faankii waxa weeyaan waxaasay ku faanayaan. Maxaa lagu faanayaa? In la joojiyey maanta batrol wax la sameynayo. Soomaaliyana waxay ku faanaysaa inay hadda batrol samaysanayso. Adduunkuna electronic baa ka socda, baabuur electroniga, mootooyin electroniga, nolol kalaa ka socota. Soomaalidana hadday leedahay batrol baanu qodaynaa. Haddaba mar laga baxayba batrol waa laga baxayba, dunidu electronic bay isticmaalaysaa. Okay, taa ka kaalay. Taas waxaa dhaxal siisay markaa inay Soomaalida iyay u faanaysaa. Haddaba Soomaalidu cid kale uma faanto, iyagaa isku faana. Soomaali iyagaa isku faana. Maantao dhan wuxuu nin baad la sheekaysanaysaa, maantao dhan wuxuu kaga sheekeynaya afarta dukaan u leeyahay. Nag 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 nag. Gabadh baad ka sheekaysanaysaa, afarta sharshaariya warisa kaga sheekaysanaysaa. Dhinaca maxaa maxaa nacam. Waa wax runtii in la faanaa ma xuma, laakiin waa dee waynu ka darnay, dee waynu ka darnay, waynu ka darnay. Markaa waxaan mawduucan u soo qaatay, war horta inaad faantaa ma xumee, bal waxaad ku faanta ma eegtaa? Inaad faantaa ma xume, waxaanaad ku faanta ma fahansan tahay? War bal inaad laandheero noqoto ood qiimiyo sharaf yeelato, war maba xumee. Laga yaaba adigu maxaa tahay? Haddaa hoos lagugu dhaadhaco, laga yaaba inay futadaadu qareeyacawl ka muuqato, aan waxba kugu dhex jirinba. War qabiilkan aad ku faanaysaa iyo ina hebelkan aad tahay iyo laandheerahan aad tahay, Laga yaaba inayna bartama ma dhaafisnaa, walaahi ina daaradan dhaafisnayn baarkee. Maxaad markaa waxa weeyaan ummado u caayi? Adiguna maxaad cid u caayi? Maxaad cid u faani? Maxaad cid waxa weeyaan adig dee haddaynu Soomaalinahay, Soomaali iyaduba waxa weeyaan dhiban oo wada yasan oo wada waxa weeyaan meel kasta ka yasan oo dunidii ka yasan oo ahaan dhaqaale ka yasan oo ahaan hub ka yasan oo ahaan diyaarado ka yasan oo ahaan siyaasadeed ka yasan oo ahaan khayraad ay la soo baxda ka yasan. Ummad yasan maxaa yasi? Adigaaba yasanba. War ma og tahay haddaad Soomaali tahay maanta dalkaagu in inanka yare Afrikaanka ah, war bal u fiirso, inanka yare Afrikaanka ah intuu wax ka baranayay, haddaa la yidhaha Afrika yaa ugu gaajaysan, inuu Soomaaliya dhahay. Nin kastoo Afrikaana bal car la sheekayso, wuxuu ku dhahayaa Soomaaliya noo cunta ma taalo, waxba ma yaalaan, iyagiibaa iscunaya. Wallaahi wax badan buu inay habeen dhow nooga sheekeynaya oo Afrikaan, weliba Afrikaan, iska daa Yurubta kale. Inanka yare Afrikaanka markii iskuul loo dhigay waxa weyn Africa intay tahay loo dhigo, Soomaaliya loo soo qabtaa lambar weyn inay hungry tahay, inay gaajo tahay. Maxaa markaa ku faani Soomaalidu? Isagu hadduu dhergo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qabiilkiisu hadduu arkaa saddex qof oo ka dhaqdhaqaaqaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda dhan ee Soomaaliya amba Soomaali, Somaliland iyo Puntland isku wadagee, hadday afar ugu jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax allaaliya wuxuu dan ka leeyahay amba cid allaaliya uu dan ka gelayaa ma jirto. Marka inaad faantaa ma xume, maxaa ku faanta maanta o dhan? Maxaad igu faanaysaa? Awowyaashii baa sidan ahaan jiray maanta o dhan. Bal iminka faan, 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 bal caawa dhan intaad soo gasho live faan, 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 faan oo maanta qabiil cay ama qabiil kala cay, wax kasta cay, wax kasta samee, xagee dhaafisantay? Hadhow toolo waad soo duuduuba, waxaad arkaysaa ina waxaas waxba ku dhex jirin, ina waxaasi waxba ku dhex jirin. Haddaba inaynu ku faanno wax muuqda, waa inaynu ku faanno waxay ummaddu ku faanto. Weli maad aragteen dhalinyar yaryar oo Soomaaliya oo hintisay inay hugligyeer sameeyaan, hindisay inay diyaarada sameeyaan? Ma haysaan 40 qof oo intay wax soo bartaan isku wada geeyo oo walaalaan gab walaalaan dheere isku wada geeyo oo intay wax soo fahmeen hindisaya oo dhahaya maanta dalkaygan waxa weyn waxaa u samaynaya? Ma jirtaa? Car ma jirtaa? No. Adduunkii baynu soo galnay, xagga ummadihii kale waxbay ka wada qanacsadaan, qaar baa barnaamijyo ka wada samaystay qurbaana joogno. Inankana waxa weyn qabyaalad baa taala. Ina yaroo in adeerkayaa soo gelaya baa isku qola tihiin maanta o dhan baad waxa weyan leedahay hebel baa soo galay, hebel baa soo galay. Nin Soomaaliyeed baa laga hayay qurbahaan imid buuri, qurbaha maxaad ula yaabtay baa yidhi, qurbo kugu darnaa. Markaasuu yidhi qurbahaan imido qof weyn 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 oon isleeyahay waxbuu kuu sheegayaa, wuxuu igu darnaa aan arkay waxa weeyaan uu ii sheegaya waxa weeyaan qabiilkaaga ilaali. Hadda waa kii aan lahaa waxa weya waxbaa ka faa'iidaya. Markaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, inaku horta mustaqbalkiina waa cunnay, kuwan aynu dhalnayna barbaarina waynu cunnay mustaqbalkooga, kuwa soo socdana waynu cunnay oo waxan bay daawanayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay sayn wax u bedeli karnaa, saynu wax u bedeli karnaa, saynu wax u bedeli karnaa. Nin qabyaalad jecel ma jiro. Nin walba horumar buu jecel yahay, nin walba sharaf iyo guul buu jecel yahay, nin walba inuu qurux badnaaduu jecel yahay. Laakiin see lagu helaa? In hamada beentaa la iska daayo, kaftankan beentaa in la iska daayo, faankan beentaa la iska daayo, noloshan khayaaligee lagu jiro ee marba sida aynu steerinka leenahay marna giliishka si aynu u gelino in la iska daayo. Bilahi calaykum. Barke Soomaali baa tahay, waxaad leedahay Soomaali baana, waxaad leedahay waxaan ahay nin Soomaaliya stiison dhalad ay leedahay, haddana dadkaagii ummadaadii baad kala qaadqaadaysa. Nin waxaad tahay waxa weeyaan dalkan xumaan baad ka shaqaynaysa, balaayaad ka shaqaynaysa. Maantoo dhan fan, Facebooka feeri fan, mid bartan ka bixi fan, mid baa maantoo dhan buu faanayaa. Babal dhegeyso, bal Facebooka furo, maantoo dhan buu faanaya. Wuxuu ku faanaya mataqaanaa? Nin buu ku faanayaa wuxuu qabtay, haddaa isagu waxaa muu qaban. War adigu dal nin Soomaaliyeed baa too dalka waad ka tegaysa, waad u dhalatay, maxaad ka tagtay adigu? In adeerkay baa sidan, anagu sidan baan, reer dhan buu ka sheekeynaya oo qaar dhinteen xataa lafahoogii booj ciiddu cuntay buu ka sheekeynaya, caaw dhan kugu faanaya. War adigu maxaa tahay niyo? Adigu kor isku soo qaado, Adigu waxaa tahay ka sheeg, adigu waxaa tahay noo sheeg, adigu bal wax noo sheeg. Maxaa tahay adigu? Wax la imo oo adigu waxaa tahay noo sheeg. Maantoo dhan waxaad, wallaahi billahi, haddaa iminka islaam meelo badan ka hadal, waa wadawakaysaa, ma garatay? Nin baa wuxuu ku faanayaa wax aan waxba hayn. Intay daawanaysa, intay hadlaysa, mid baa intay daawanaysa, waaga hankii Soomaaliyeed wakaa, intay igu jirta, intay wakaa. Marka waxaynu ka soconnaa waan ka hadlayaa aqligan adaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey. Bal niyow si iyo si bal waxa weeyaan, anigu afhayeenka dadkaana waxaan jeclaaday inaan markaasaan u hadlo mar kaste, inaan siyabihii horeen u hadli jiray ka baxo, inaan qaato waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dee afkayga fahmaysa eanu isku afka nahay, ee aanu dhiig iyo dheecaan iyo dal iyo dadnimo iyo gobonimo iyo sharaf wada wanaagno, inaan wixii dee fikirkayga la wadaago oo qof kasta Soomaaliya la wadaago. No qabiil, none qabiil, ma garata? Waan taa ka hadlo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa qofka bini-aadamka hadduu is ilaalin waayo oo mushkilad baday cagtii joogsan weydaa, marbay hee ceeb la kulantaa bay tidhahdaa. Haddaad adigu niyow isdaahirin weydo ood ishagaajin weydo ood wax badan iska ilaalin weydo ood waxyaalo fara badan aad waxa weeye maskaxdaada ka leexin weydo, hadhow toolo meel halisaa gelaysa, xaqiiqatan meel halisaa gelaysa. Markaas Soomaaliyeed, haynu faano, faanka yareeya, haynu faano, waxaynu ku faano la imaada, haynu faano, ma garatay? Aad baa idiin salaamayaa. Waa saaxiibkii Bilo Bilo oo idinla mar kaste anaa idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.